Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kulankii ugu dambeeyey ee dhexmara dalka Itoobiya iyo Masar ee looga hadlayay webiga Abay waa Niile ayaa lagu kala kacay, taasi oo in dhawaalaba ay dhexdhexaadeynayeen iyo la diblomaasiyiin kale oo ka tirsan wadamada reer galbeedka. Shirkan oo fashilmay ayay dowladda Masar sheegtay inuu ahaa shirkii ugu dambeeyey tallaabo militarin ay ka qaadi doonto dalka Itoobiya. Itoobiya meesha ay ugu sheegtay fariin cad waxa ay isku hayso dalka Masar inay soo gudbiso xaaladoo sii qadhaadhaatay 24kii saac ee ugu dambeeyey ee warbaahinta Carbeed Aljaziira iyo weliba kuwo kaloo si adag uga hadlay xaaladda soo cusboonaatay ee u dhacaysa labada dal waa Itoobiya iyo Masar ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Afhayeenka waa ninka ugu sarreeya baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa baarlamaanka dalka Itoobiya maanta, waxaana la tilmaamayaa in ay ka hadli doono iskaashiga waxa loogu magacdaray ammaanka badaha. Arrintan ayay walaac ka muujinayaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku dhaqan dunida daafaheeda iyo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaamaad moodo maamulka Jabuuti inuu gogol xaadhahayo sidii ay lugta mar uun ku soo gelin lahayd badda cas ciidamada Itoobiya ee lagu tababarayay. Aan idhaahdee waa kuwa badda ee Faransa, waddanka Israel iyo weliba waddankaasi Itaaliya. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa aad daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay kala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Stuudiyahan kugu soo dhaweynayaa Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Bal haddii aynu ku horeyn, waxaynu ku horeynaynaa Masar iyo wax la yidhaahdo Itoobiya. Kulankan horta xagu ka dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cornel Frogrow. Kulankani waayadii ugu dambeysayba horta wuu socdo, wuxuu ahaa kulan gabagaba ah, wuxuuna ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo ahaa kulankii ugu dambeeyey ee biyahan Abay lagaga hadlay ama webiga Abay oo Itoobiya ay dooneysay in ay buuxiso oo webiga Abay ay ku buuxisay, laakiin heshiis saddex geesood ah oo Masar, Suudaan iyo Itoobiya ah laga gaadho. Laakiin dalka Itoobiya ayaa nuuxnuuxsan waayay sida warbaahinta dalka Masar lagu qoray, oo wax innaba jixinjaxa ama tanaasul ah oo webigan Abay dalalkan looga faa'iideynayo waa Suudaan iyo Masar gebi ahaanba gaashaanku daruuray, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku sheegtay webigan Abay inuu yahay mid kheyraadka Itoobiya, cidnana ayna maaragtay wadahadal iyo maaragtay boggii wadahadalkana gebi ahaanba waa la laalay horta. Itoobiya way laashayba, waxay tiri maanta maalin ka dambaysa oon Masar wax ka weydiinin ama kulan dambe oona dhex mari doono maba jiro. Horta xanaaq halkaas ka dhashay, oo waxay tiri wax geedi socod dambe oo laga wada hadlayo. Maxay tiri anagu Itoobiya waxay leedahay dulqaadka naga aad u badan ba, haddaaban Masar markasta leenahay webigii wadanka gudihiisa ku yaala nagala hadal oo gogol iyo shir ugu iman hayno, taasaaba ceeb nagu ahay tiri. Maanta maalin ka dambaysa waxay tiri Masar ma wada hadlaynaba. Hadal waxayna ku kala tageen waxa falifal waxa falifal yay ku kala tageen.
Hay.
Marka dowladda Masar
Markan ugu dambeysay marka maxaa laga wada hadlahayay?
waxaa laga wada hadlay buuxintii ugu dambeysay ay horta maraya webigan ee gebi ahaanba lagu soo afjarayay howlaha biyaha ah. Masar marka waxay rabtay maadaama meesha ugu dambeysay uu marayo in lagala hadlo dalka Masar qaabka ay biyaha ku helayso iyo cadadka ay helayso iyo khayraadka ay ka helayso meesha waxa baasenti wixii laga
Basanjeedka ay ka helayso maxaan ku dhahaa webiga Abay.
ha.
Hay.
Marka meesha Itoobiya waxay soo istaagtayba wada hadal dooma imanaysaanba, ay bay naga tahay inaan kula daba yeelano oo tafiiq biyaan inama siinayno, waxaad khayraad ina laga siina male, wada Itoobiya gudaheeda mana lagu arki karo ee waddanka 24 hours oga bax gudihiisa.
Hay. Way quman tahay. Hay. Hay.
Halkaasay istaagtay Itoobiya.
Hay.
Dowladdii Masar markaasay furka tuurtay.
Hay.
Masartii markiiba reer galbeedkii iyo meel kasta Maraykanka wax walba la wacday iyo wacday oo barnaamij laga sii daayay telefishinka Masar laga sii daayay oo loogu magac daray iclaanka ilaalinta madax banaanida Masar iyo maaragtay shuruucaha u gaarka loogu magac daray. Marka arrintan warbaahinta khaliijka iyo dadka dhan baa daabacaya dhammaantood. Dalka Masar waxay tiri saacado kadib waxaan jawaab ka bixin doonaa hadalka Itoobiya ka soo yeeray oo la mahadin doonin. Itoobiya maxay ugu jawaabtay? Itoobiya waxay tiri Qaahira laga qeexi hadday Masar tallaabo isku daydo Qaahira ayaa laga qeexi bay tiri, dagaalan adduunka ka dhicin ayaa ka dhici bay tiri.
Alla qumanayo. Hay. Hay.
Marka labadii dal dhammaantood warbaahinta iyo diblomaasiyiinta dhan way ka hadlayaan, iyo reer galbeedka iyo caalamka khaliijka meel kasta bariga dhexa lagaga hadlayaa. Masar baana fariinta laga sugaya, Masar baana ku dhawaaqda inay iyadu tallaabo qaadayso. Marka waxaa la filayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inay Masar jawaab bixiso, Aan la garanayn waxa ay ku salaysanaan doonto. Ma webigii dhanaabay dhulka la jari doontaa? Xalay waxay soo sawireen webigii iyo dhammaantood ayagoo dhahaya Masar halkaas bay dhammaantood dhulka la goyn doontaa, ay laba jari doontaa ay soo sawireen. Itoobiyana ay leedahay waxa ka dhaca ayaa la yaabi doonaa. Marka hawshu aad barto dalka Etoobiya horta waa lagu hambalyeynayaa inay waxooda ilaashadaan oo calool adag iyo geesinimo isticmaalaan. Waa lagu hambalyeynayaa. Geesinimadu mar bay derbi kaa tuurtaa, way dow kaa tuurtaa.
Waa saas.
Masarna tirada iyo awoodda ciidan ee qaaradda Afrika ee lagu sheego iyadan waan ogaanaynaa tabarteeda, bal waxay tahay iyo waxa ay meesha ku hayso iyadan waan ogaanaynaa, oo waxa ay sheeganayso iyada Etoobiya inay ku kala baxaan way ku ficnaan lahayd. Dalka Masar waxaa lagu leeyahay webigan Abaay wuxuu ahaa webiga ugu weyn ee beeraleyda ee dhulka dooxooyinka waraabiya buu ahaa, ee khayraadka iyo uu kasoo baxo dhulka Masar ayuu ahaa. Inkastoo weli uu ay dadku ay isticmaalaan oo biyihii ay gaarayaan, biyo aan badnayn ay gaar, horta biyihii way yaraadeen. Laakiin Masar waxyaabaha ay diidan waxaa inay go'aanba beer 1 milyan oo qof baa beeraley ayaa weynaysa, biyo yaa beer la'aan noqonaysa. Sidoo kaleete beeraha kasugo waxaa ka daran khasaaro badan buu leeyahay biyaha. Etoobiya biyaha markay buuxiso, biyaha waxaa lagu leeyahay biyahan markii uu dhaamku buuxsamo sanadkiiba ama marka waqti roobaadka marba lasii deynaya biyaha. Biyahan haddii intay buuxsamaan la sii daayo, waxay qaadayaan magaalo dhan oo Masar ayaan la arkayn, way baabiinayaan. Marka Etoobiya waqti roobaadka marka biyaha la sii daynaya, xagee ku sii dayn? Waa in laga wada hadlo. Ma anaga Masar aad nagu soo dayn? Haddaad soo dayso magaalo dhan oo dalka Masar oo ku nool yihiin dad lagu qiyaas milyan, nus milyan ku nool yihiin ayaa la waayaa, way dilayaan, way qaadayaan iyo guryahooda dabaqdoodii ay qaadayaan. Biyaha awoodooda haddii la soo daayo intaan leeg oo la soo daayo. Marka Etoobiya waxay diidan tahay in laga wada hadlo, war biyahan markaad soo daynaysaan waa in laga taxadaro, waa in dadkan digniin la siiyo. Biyaha la soo dayna qurada waa in cadad loo kala waqtiya loo kala yeelo si ay meesha u fududeeyaan. Beeraha iyo dalagga waa inaan lagu halaagin. Etoobiya waa in markasta iska fasaxdo, markay buuxsanaysa meesha waa in la isticmaalo.
Horta war baan kuu sheegay.
Marka waxyaaba badan meesha kasoo salag leh laazimna way isku dhacayaan bale labada dal waa laga maarmaanba.
Horta war baan kuu sheegay. Horta war baan kuu sheegay.
Etoobiyan biyaha ma hayn karto oo webiga dhan ma xakameyn karto. Dhaamkana waxaa loogu talagalay markuu buuxsamo mar haddana waqti roobaadkan in laga sii daayo biyihii hore oo kuwa kale la geliyo wakaas.
Haye. Horta war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Horta Masar tallaabo ma qaadayso.
Haye.
Masar waa dal dhadig wey.
Way qaaday, haye.
Waan kuu soo wada dhegeyso.
Haye.
Masartu waa dal dhadig wey.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay Afrika ay ugu xoog badan tahay, kanay samaysaa, kanay samaysaa. Sideedaba Masar waxaa gacanta ku haya oo xukuma Maraykanba ma Maraykanka ciidamadeedu yuu bixiyaa, waxa la yidhaha lacagtoodu bixiyaae, laakiin niman jawaasiisa ayaa horta sideedaba dalka Masar gacanta ku haya.
Maraykanka. Haye. Haye.
Waxaana waa wax muddo dheer laga soo shaqaynay.
Haye.
Waxaan shacabka Masaarida unbaa lagu dejinayaa.
Haye.
U fiirso hadalkan ku leh.
Ha.
Shacabka Masaarida lagu dejinayaa.
Haye.
Tallaabo intay qaado Masar la dhihi tallaabay qaaday, waa habeenka xalay togay iga qor aniga.
Haye.
Ma leedahay daadad baa qaaday 2 milyan 3 milyan intay daadad reer Masar qaadaan yaa cid isweydiinaan jir.
Ha. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Haye.
Intii dalagyada iyo wax barnaamijyada ee u soo go'ahaya yaanyada iyo qudaartan u soo go'ahaya intii la waayo oo reer Masar laga yaabo dalagga u soo go'ahaya iyo qudaarta ay biyuhu qaadaan, yaan wax juu dhihi kara aan jir.
Ha. Biyuhu qaadaan. Oo ka hadli kara ma jirin.
Iweydiiba aniga.
Haye.
Arrintan tallaabadan Etoobiya ay leedahay 24-ka sac kaga baxana, 24 sac way u badisay baan leeyahay aniga.
Haye.
24 sac way u badisay baan leeyahay.
Way u badisay. Haye.
Masaare hadday imaato sideedaba iyo Etoobiyaan, Itoobiyaanka taageer.
Haye.
Maxaad ku taageerina?
Haye, maxaa ku taagan yidhi?
Maxaad ku taageerina? Itoobiyaanka waa tan afuufayna wada qaribka ahay.
Haye.
Waxaa ku taageerayaa Masar sow dal islaama oo maxaan ku dhaca Carbeed oo halkaa degan oo ma garanaysaa wadamada Ingiriiska iyo gurmaysan jira wax la soo qaybsaday sooma ahayn.
Carbeed. Ha.
Masar qadiyad Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaali Galbeed weligeed bay ku taagneed. Bal u fiirso waxaan ku leeyahay.
Haye.
Markii gobolkan Soomaalidu ay degto lagu wareejiyey Etoobiya 1958 Ingiriisku ku wareejiyey, heshiis baa dhex maray Etoobiya iyo wax wadanka la yidhaahdo Masar.
Masar. Haye.
Heshiiska dhex maray maxaa ka mid ah hadda Masar Masaaridu ay diidan tahay, qoladana ay ku boodeen, Etoobiyaanka ay ku boodeen, maxaa ka mid ah?
Haye.
Waxaa ka mid ah idinku Etoobiyay weligiin iyo allihiin gobolkan aad haysataan ee khayraad kale ee Soomaalida ee Islaamka ee xoololeyda ee xoolo dhaqatada ee wax walba leh, weligiin haysta meel kastoo qaaradda Afrika aad kaga doodaysaan, Afri iyo midowga Afrika iyo meel walba dee midowga Yurub, annagaa dhahayna Etoobiya xaq bay u leedahay inay deegaanka ay haysato.
Ha.
U fiirso waxaan ku leeyahay.
Haye. Waan maxaa?
Annagaa ku garab taagayn, annagaa kugu garab istaagayn.
Haye. Haye.
Adigana webigan Abaay Weligaa iyo Allaha ha isku taabanin, xaggiisa ha fiirin. Webiga Abay wax hadda bilaabmay maaha. Maadaama annaga Masar beeraley aan nahay, aan ku noolahay, yah, weligaa iyo Allaha ha fiirinin Weliga haba.
Haba fiirin webigan.